Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxay ansixiyeen qaraar ku baaqaya in ciidamada shisheeye ee dalkaasi ku sugan ee sida ugu dhaqsaha badan uga guuraan dalkaasi. Ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi ayaa khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka waxa uu ku sheegay in go-aankan uu yahay mid u wanaagsan Ciraaq ah, iyadoo ay jirto dhibaatada gudaha iyo dibadda ee uu dalku wajahayo. Baarlamaanka ayaa waxay sidoo kale ka codsadeen dowladda Ciraaq in ay mamnuucdo in sinaba ay xoogaga shisheeye u isticmaalaan dhulka, cirka iyo biyaha waddanka Ciraaq. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka jooga Ciraaqa ciidamo gaadhaya 5000 oo militari ah oo intooda badan ay yihiin la taliyayaal dhanka militariga ah. Qaraarkan ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Ciraaq ayaa waxaa aqalka geeyey ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi oo ku baaqayay in lasoo afjaro joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Ciraaq. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhowaan ay Maraykanku duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ah jenaraalkii lafdhabarta u ahaa militariga Iiraan iyo howlaha ay ka wadaan Bariga Dhexe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.